Waxaa maanta ay inoo tahay maalin aad iyo aad u fiican, maalin xusuus mudan, maalin dib u soo curasho mudan, maalin dib u noolayn mudan oo aan daah furayno taariikhdii booliska Soomaaliyeed uu lahaa qayb ka mid ah oo maqnayd muddo aad iyo aad u dheer oo la odhan jiray Oto Oto. Lambarka Oto Oto waxaa ka taariikheeyey wasiirka qoyska iyo arrimaha bini aadamnimada, Genaraal Bashiir Goobe. Waxaa ka taariikheeyey wasiir Alcadaala. Waxaa ka taariikheeyey Taliya Sulub. Taariikhda ay leedahay waa taariikh aad iyo aad u fog oo muujinayso in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayo taliyahooda oo uu garab taagan yahay taliya ku-xigeenadooda iyo hoggaanadooda inay dib u soo nooleeyeen taariikhihii booliska Soomaaliyeed ay lahaayeen. Taasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa haddaad tihiin taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo laamihiisa kala duwan, hoggaanadiisa iyo talisyadiisa iyo ku-xigeenada dhammaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Oto Oto macnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu la kulmo ama halis ah ama emergency ah uu booliska Soomaaliyeed uga wacan jiray si loo soo gaaro. Lambarkaas gaaban oo saddexda sideedaad ah ayaa lagu dhufan jiray, meel kastana markaas gurmadku waa u tegi jiray. Waad og tihiin, haddeer waxaan soo marnay marxalado kala duwan, siduu wasiir Alcadaala sheegahayey, xilli aan lagu dhiiran karin in booliska lala soo hadlo, xilli aan lagu dhiiran karin in laga dhuunto, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, oo ay yidhaahdaan nimanka khawaarijta ah ku arkayo ee bulshada tiraahdo waa la soo maray, waxa iyagaa waa laga baxay. Waxaa lagu dhiiranayaa in booliska oo ahaa isku xidhaha bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga ama hay-adaha dowladda in lagu soo dhiirado. Marka haddii haatan loo furay ama la diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, lambarka Oto Oto ahaa, waxaan filahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed in ay u fududaatay la dagaalanka qaybtii ay kaga aadanayd oo ahayd inay soo sheegaan waxay arkaan. Cidda fulinaysay, cidda qabanaysayna waa u diyaarsan yihiin. Ayagoo waxba iswaalin ayay lambarkaas saddexda sideedaad ku dhufanayaan meel kastoo joogaan. War boolisow, waxaas iyo waxaasaan la kulannay. Intaas keliya waxa bulshada laga rabo. Intaas hadday sameeyaan, waxaa iskaalmaysanaya bulshada iyo booliska. Waa barnaamijkii 3 maalin ka hor aan furnay ee isdhexgalka bulshada ahaa ee iskool bolisiya ku furaynay 75-tii, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ka timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaybaheeda kala duwan iyo booliska 75-tii ka mid ahayd. Barnaamijka isdhexgalka ahaa, markii la isdhexgalo bulshadii iyo booliska isdhexgalaan, meeshay, muxuu ahaa, gaarsiin lahaayeen riboorka waa loo furay oo Oto Oto weeye oo maantaan daahfurayna haddii laa yidhaahdo. Marka arrintaas ayada ah waxay muujinaysaa inay taagdareysteen nimanka khawaarijta ahaa. Mar hadday culamaa udiinka Soomaaliyeed ay fadwo weyn bixiyeen oo ay yidhaahdeen, war khawaarij weeye nimanku, meesha lagu arka ha lagu dilo, waxay dilaanna waa ahlu janno, cidda dishana waa ahlu janno. Shacabka Soomaaliyeed oo diinta 100% diinta Islaamka mataqaanaa aada ugu dheganaa ama haystay ama jeclaa, hadday culummadii u fadwoodeen, war haddaad aragtaan mid cariish ku dhuumanayo oo aad iska ag maraysid, aad ka shakisid, lambarkan baad kusoo dhufanaysaa. War midkaan cariishka marahayo, cariishka ku dhuumanahayo, waxay ila tahay inuu bahladii, bal iska fiiriya boolisow. Boolisku wuu fiirinayaa. Hadduu noqdo, ajir baa kuu soconaya adiga. Meel kastoo jooga ajir baa kaaga soconaya. Maxaa yeelay khatar buu ummadda ku yahay. Waxaa ku dheeraaday wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ku dheeraaday, Cabdiraxmaan Alcadaala, khayr Allah siiyo. Khataraha ay leeyihiin wax kow iyo laba iyo saddex iyo afar lagu soo koobi kara ma ahan, laakiin khatarahooda waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay. Dowladda Soomaaliyana way iska kaalmaysanaysaa hay-adaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd wasaaradaha kala duwan oo, maxaa la yidhaahdaa, arrimahan wasaarad walba meesha ay, muxuu ahaa, waafaqsan tahay bay ka qabanaysaa. Wasaaradda warfaafinta waxay noo tahay xubin dhexaad, maxaa yeelay waa iclaamkii bay fulinaysaa, wacyigelintii bay fulinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, baraarujintii bay fulinaysaa, maxaa la yidhahdaa, brobagandadii iyo hawshii qarankay, muxuu ahaa, iyo u qaabilsan tahay. Talyaaniga, aniga odayaasha hore Talyaaniga la soo sheekaystay baan yaan wax yar yaan kasii dambeeyaa. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Propaganda mezza di guerra", oo macnaheedu yahay dagaalka barkiis waayo brobagandada, warfaafinta waa dagaalka nuskiis.
Dagaalka ay qaadahayaan, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda gaashaandhigga oo ay ku xureynahayaan dalka, markaas kabacdina ay la wareegahayaan ciidanka booliiska Soomaaliya, daraawiishta iyo xasilintoodii iyo nabad sugidooda ay la wareegahayaan, waxaa garab socdo iclaamintii oo wasiirka uu haatan nagala joogo. Aadna aan ugu ammaanahay wasaaraddaas shaqada ay ka qabato iyo, maxaa la yidhahdaa, howlahaas ayaga ah. Aan usoo noqdo marka, waxaan saakay soo kormeernay meelo badan oo CID da, muxuu ahaa, qaybaheeda kala gedisan ah. Waxaan rabaa taliyaha hortiisa iyo wasiirada hortooda inaan aad iyo aad ugu ammaano hay-addan CID da ah iyo shaqooyinka ay mataqaanaa hayaan. Shaqooyinkaas ayaga oo hayeen oo aan soo indhahna ku soo aragnay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu nala socday, oo maxaa la yidhahdaa wasaaradda ay nala socotay, maxaa la yidhahdaa, warfaafinta, oo wasaaradda xuquuq insaanka ay indheheeda ku arkaysay, oo annagana aan goobjoog ka ahayn. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa, idinkuguna ammaanahayaa. Haddaan usoo noqdo Oto Oto, taliyaha booliska wuxuu sheegay inay ereg ku yihiin meeshaan hadda aan joogno ama CID Oto Oto hadda ereg inay ku yihiin ama dulsaar ay ku yihiin, booskoodiina ay degan yihiin labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Insha Allahu wasaaradda arrimaha gudaha dhulkoodii waad u bannayseen, wayna xaarxaaranayaan. Annaguna waa xeydxeydanaynaa wasaaradda amniga dhulka, muxuu ahaa, noola qoondeeyey. Annaguna inaan xaarxaarana isku daynaa, dadka ku jira inaad nooga bixin doontaan ma filaynaa insha Allahu. Markaas Oto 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 booskeedii bay tegi yay degi doontaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa intaan ku jirnay. Haddaad tihiin booliska Soomaaliyeed, haddaadna dhihin ijaar naga siiyana, waan idin mahad celinaynaa. Haddaad nagu soo dalcataana waan idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa kaftan. Ilaahay idinkiis mar walbo waxaa noo soo kordhahaya wax aad iyo aad xubin muhiim noo ah, taasoo lagula dagaalamahaya argagixisada, taasoo lagula dagaalamahaya, maxaa lahay, khawaarijta. Culamaa udiinka Soomaaliyeed waa ku celinayaa, waa ku celinayaa, waa ku celinayaa. Ee kitaabadanadii saxda ahaa ee aan ka soo gaarnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, ee maxaa la yidhahdaa, oo Ilaahay noo soo dejiyo, rasuulku noogu soo dhiibay, oo ilaa 1440 sano aan wadanay oo na soo gaartay Soomaaliya. Markii laga hadlayo islaamka, nabigoo nool maxaa la yidhahdaa Soomaaliya diinta soo gaartaa la yidhahdaa. Seef kuma soo gaarin, xoog kuma soo gaarin, waxay ku soo gaartay fariin bay ku soo gaartay. Fariinta aan qaadanaa weli ku dhegannahay. Ma jirto, ma jirto sabab ay khawaarij noogu dhex jiraan marka, oo waxaana nusqarni ama 40 sano aan ka badnayn ninka ugu abtirsinada dheer oo ay ku abtirsadaan khawaarijta waxay leeyihiin meel hebel waa 40 sano, 50 sano. Waa war diintanadii marka annaga 1400 iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo 40 sano aan muxuu ahaa soo haysanay, wiilasha yararka ah ee, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta ah ee la baboodahay kitaabada yararka oo cadcad, ee buwaag baan dhihi karaa, kitaab ma dhihi karaa, buwaagta cadcad, culamaa udiinka oo u istaageen, shir bay qabsadeen, shir kale qabsadeen, maxaa la yidhahdaa, way wada iclaamiyeen, maxaa la yidhahdaa, in la qabanahayaa lagu tashaday. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro, mar haddii culamaa udiinkanagii, sheekhyadanadii, maxaa la yidhahdaa, dadkii ahlu sunna waljamaaca ahaa, dadkii, maxaa la yidhahdaa, ku abtirsanahayey, maxaa la yidhahdaa, culammada Soomaaliyeed ay iclaamiyeen in nimanka lala dagaalamo, bulsho weynta Soomaaliyeed maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa in aad adinkana qaybtiinna ka qaadataan, oo aad booliska la shaqaysaan, oo aad nabad sugidda la shaqaysaan, oo aad la shaqaysaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada qalabka sida ay nooc oo yihiin la shaqaysaan, oo aad usoo sheegtaan waxa jiro, oo aad tidhaahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaa meeshaan aan ka shakinay, lambarkaas gaaban oo 888 aanaad kusoo dhufataan, adinkoo weliba dalbanahaya ama ajir inaad ka helaysaan niyadda gashanhaya. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu salaam baa ka hadlay oo yidhi khawaarijta tilmaamaheedina na siiyey, haddaan soo gaarana waa la dagaalamahayaa buu raaciyey. Marka rasuulkii baaba usii dhaartay oo yidhi waa la dagaalamahayaaye, shacabka Soomaaliyeed ee rasuulka jeclaa, shacabka Soomaaliyeed ee diinta islaamka jeclaa, shacabka Soomaaliyeed umayna soo jeesanin weli inay, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamaan nimankan. Maxaa yeelay waa nimanka aan ka sheekaynayn oo ka sheekaynayn oo ka sheekaynaynay, waa nimanka keliya oo raba inay ummadda la dagaalamaan oo dhabar jabiyaan, waa nimanka kusoo dhex dhuumanaya bulshada, waa nimanka wax kale markay waayeen ilmihii badda noo aadahayey, maxaa la yidhahdaa, jimcada kusoo jimcaysanahayay badda oo aan waxba wadanin, oon hub wadanin, oo ciidan ahayn, isku qarxinahayay. Waa nimanka dukaamada isku qarxinahaya. War xumaantooda haddaan bilaabo subax kama bixi karo. Waxaan rabnaa marka boolisku waa heegan, militarigu waa heegan, nabad sugiddu waa heegan, maxaa la yidhahdaa, dhammaan ciidamada qalabka sida waa heegan, wasaaradaha iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya waa heegan, baarlamaanka labisa aqal waa heegan. Bulsho weynta Soomaaliyeed baraaruga, u baraaruga nimankan inaan iska qabanno. Haddaan u wada baraarugno oo aan indho ku wada fiirino.
Waan filahayaa siduu Cabdiraxmaan Cadaala u sheegahayay, intee in leeg bay noolaan karaan keliya waay, intee sii jiri karaan keliya aan ka fikiraynaa, ma ka fikirayno. Maxaa waagii film yar oo ay sameynayeen qoladan, ma taqaanaa, idaacadaha ka hadlo ayaa wuxuu leeyahay: "Hebelow, nin hulaaban oo nin inaag wuxuu aan garanaynin oo indhashareer wato ayaan meelahan ku arkahayaa. Haye, maxaan samaynaa? Aan wacno. Saaqaas haygelin." Meeshaasay maraysa waagi hore, saaqaas haygelin yay waagi hore maraysay. Hadda saaqa haygelin ma marayso. Waa soo qabanhayaan, waa isku duubahayaan, maxaa la yidhaahdaa, waa la soo sheegahayaa, waaba sii dhammaanayaan. Marka gobolkooda dhacay, war aan ka faa'iidaysanno oo ajirkii ciidamada gurubsaday noocyadooda kala duwan baa ajir gurubsaday. Bulsho weynta Soomaaliyeed ajirka wax yar baa ka haray, gurubsada oo soo sheegay nimanka oo aan iska gabagabayna sanadkan inta ka dhiman. Ilahay idinkiis waxaaba ka dhiman baa umale 3 biloode. Haddaan gabagabo weynana aan ku dhaqsan inaan iska ciribtirno.